Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa maanta daboolka ka qaaday in shaqadii dhismaha dekeda Berbera ee 400 ee mitir ahaydi ay sideedii u socoto. Maariye Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa ku tilmaamay brobagando aan sal iyo raatoona lahayn hadallada inta badan kasoo yeedha, ayuu yidhi, siyaasiyiinta qaarkood ee ay ku durayaan horumarka ballaadhan ee ka socda dalka Somaliland iyo dekeda Berberaba.
Insha Allahu waxaan halkan ku caddaynayaa in dhismahaasi uu dhammaan doono 2020-ka bisha sideedaad. Nin kastaaba ha iska hadlo. Maanta danaha shaksiga ee aynu dee ku shaqayn jirnay waynu dhaafnay. Waxaanu jecelnay inaynu gacmaha isqabsano, danta guud laga wada shaqeeyo. Waxa umusha u roon baa ilmahana u roon. Somaliland baynu wada leenahay. Caruurteenu inay caruuraha geeska ay dhaafto ayaa horta muhiima. Waxaan jecelahay oo aan mar labaad caddaynayaa in dhismihii dekadu uu socday 400 ee mitri, ama ha la yidhaahdo cagaf baa la keenay ama ha la yidhaahdo iskarogaa la keenay. Shaqadaasi waxay bilaabantay bishii 11aad eenu soo dhaafnay. Waxaa ka tirsanaysaan uun 22 bilood. 22-kaa bilood gudaheeda hadday ku dhammaan weydo, dee waxa weeye ciddii mas-uuliyaddu ka saarnayd waa lala xisaabtami doonaa insha Allahu. Annaga waxaana saaran mas-uuliyad dheeraada inay hirgashaa. Annagana sharaf bay noo tahay, qarankana sharaf bay u tahay. Runtii nin nooga xoogaarsan oo nooga laxa jeclo badani ma jiro inay hawshaasi qabsoonto. Waxa weeye DP World waxa ay ka mid tahay shirkadaha maalgashada Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar badanoo kalena waynu rajeyneynaa. Maanta sida warbixinadii horeba ay ku arkayseen, shaqaalaha dekadu waxa ay aada iyo aada uga mabsuudsan yihiin inay bartaan nidaamka shaqo iyo mid safety-ga ahba. Dadkana in la tayeeyaa muhiima, markaasi dadku wax soo saari karaan. Annaga maamulkaygan dekeda jooga waxaanu ku dadaalanaa runtii in aqoontooda la kobciyo. Octoobar bishan soo socota waxaa la kaxaynayaa 18 inan oo la bari doono sida loo kaxeeyo mobile craneska. 6 iyo 18-ka bishanna waxaa soo degaya labadii mobile crane ee ugu waaweynaa oon sawiradooda insha Allah.
Maariye Siciid ayaa sidoo kale caddeeyey in baasboorka Somaliland ay ku diraan shaqaalaha tababarka ugu baxa dibadda, sida Imaaraadka Carabta oo kale.
Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan baasboort Somalilantiiba Soomaaliya lee doonta. Marka waxyaabaha noocaasa TV-ga laga sheegay in qofka waxa weye dee baasboort Somalilandka miyaa la ictiraafsan yahay? Laakiin DP World waxay hirgelisay baasboort Somalilandka in lagu tago dalka Imaaraadka. Shaqaalaha DP World oo dekadu waxay ku tegayaan Imaaraadka, oon imika caddaynayaa baasboort Somaliland oo ay weliba soo saaraysa safaaradda inugu taalo dalka Imaaraadku. Laakiin marka Mozambique la tegayo iyo marka South Africa la tegayo, marka Thailand la tegayo, baasboorkeeni weli lagama ogola, waana laga ogolaan doonaa insha Allah. Waxaa lagu tegaya markaa wixii lagu tegi jiray, ama Ethiopian ha lagu tago ama Soomaaliya ha lagu tago ama Jabuuti ha lagu tagee, wadamada jaarka baasbooradu baynu isticmaalnaa.
Dabcanna Maariye Siciid ayaa markii xafiiskiisa warbixintan uu ku bixinayey waxa uu shahaado sharaf sare oo ah shaqada uu qaranka Somaliland u qabtay, waxaa shahaado sharaf sare oo ah shaqada uu qaranka Somaliland u qabtay iyo horumarka uu gaadhsiiyey dekeda Berbera guddoonsiiyey ururka Sodra, oo isagu inta badan qiimeeya haldoorka qaranka Somaliland ee shaqadooda guta. Agaasime Axmed Shaqale iyo guddoomiyaha ururka Sodra Cabdixakiin Sanyare ayaana ugu horeyn ka hadlay.
Waxa weeyaan barnaamijka sanadlaha ee Ururka Horumarinta iyo Daraasaadka Somaliland oo u taagan garabgalka iyo dhiirigelinta dhalinyarada inuu runtii guddoonsiiyo abaalmarin maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi.
Maanta waxaan Berbera u nimi in aanu dhiirigeli abaalmarintii dhiirigelinta dhalinyarada ee sanadlahayd aanu wadnay aanu guddoonsiino. Wuxuuna ku mutaystay waxqabadka fiican ee uu ka qeyb qaatay ee dekeda, horumarinta dekeda. Waana siduu shaqa lagu sheegay markii ugu horreysay ee dekeda Berbera ay yeelato taag.
Waana ugu hambalyeynaya waxqabadkiisa.
Dekedaha Somaliland ayaa isagu si weyn ugu mahadnaqay ururka Sodra oo uu ku tilmaamay mid dhiirigeliya bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaanan runtii ka cudur daaranayaa inaanan ka qeyb gelin xafladdii laysku guddoonsiinaya abaalmarinta ee Hargeysa ka dhacday, shaqadoo nagu badnayd. Mar labaad iyo mar saddexaadba runtii waan idinka raali gelinayaa. Alxamdulilah, mar haddaa idinkoo soconayana halkan igu keenteen, gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa runtii aada iyo aad. Waxaanan qabaa runtii dee inaan waajib aanu leenahay gudanayno oo aanan ammaan ku madnayn, laakiin lanagu xilkii aanu qaranka u haynay inuu ninba halkiisa uu kasii qaadaa muhiima.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera. Iska.